Habarteed macaan baa taa, dhib badan baad ka soo martay.
Marka insha Allah anu waxaan la jeclaystay lacagta yartaa maaragtay.
Ma walahi lacagtaas way anfacaysaa.
Taasna la jeclaystay, asir ha dhaafin.
Waa noloshaan waana ka baxaynaa noloshaan. Ana hadda aan shaqaysto, aan boogada ka shaqeeyo, ayadoona $400 igu shaqayso.
Alxamdulillah.
Bismillah, hadda waxaa ogahay intaasoo kale meel xataa ma geenayso.
Wixiina iska bidhabidhaysta.
Se usoo wada ii keeni haa.
Magacayga waa Sacdiye Carab, ku nool magaalada Nairobi. Dabaqa Minara Heights waxaa ka helay guri aad ii anfaco, kor iyo hoos ah, afar qol ka kooban, fadhigiisa aad waasac u yahay, weliba jikadiisa aad waasac u tahay, qolka martida ii leh, qolka master roomka ii leh, qolka ilmaha ii leh, weliba gabadha shaqaalada meela ii seexan leed iyo meelaa raashinka ku guran lahaa. Haddaba ha moogaanin Minara Homes.
Abaya.
Fiiri abaaye macaanay, su-aal baa ku weydiinayaa. Ani se wax u socdaan ma fahmo waayo gawdhe. Waay ani shaqa ani aan diiday abaayo oona ani ii qalmin, adigana kuu qalmin, aa u ogolaatay oo waxbarashadaada uga hartay, Sacdiye?
Abaya, horta waxaa ku sheegayaa, adiga noloshaada dhan waxaa kusoo koobtay gurigeena dhexdiisa inaa xafiis ka dhigatid oo riyo beenaa ku jirtaa, guri beenaa dhisuusaa oo subaxdana dumo, habeenkana waa dhistaa.
Waa shaqa hadda shaqooyinka dhan online bay u bateen. Ani shaqo online aan raadinaya, fahant? Shaqa maadaama aan waayey inaan meel tago, saa u socda u socda aan daal. Mideeda kale abaa, inaan adiga naag maanta anaa u shaqeeyo oo cunto u keeno, cunto u kariyo, guri tirtiro, jiko dhaqo, abaa guriga hooyadee jiko iyo waa dhaqo igu filan. Naag shaqaale nooma joogto mogido, annagaa dhaqanay.
Adduunka maaragta Adduunka maaragta dadka dabaqyaasha dhan u taagan yihiin oo saas taajiriintu ah hoosay kasoo bilaabeen, qof kor ka bilaaba adduunka ma jirto.
Maxaa marka oo ajiraan ka helaa hooyaday.
Marka abaya, ani waxaan diidayaa waxaan bartay hooyadeena weligay garab ma siinin. Adiga wax waa barata, maanta qof kaama tacliimsan ma jiro. Hooyadeena shilin ma kusoo kordhisid oo maanta korontada 100-ka shilin ma noo gelin kartid. Maxay faa'iidada waxbarashadaada keentay? Ilaa haddaani faa'iido uma jeedin.
Habaaye, waa ogahay horta ani hamigeyga horta waa meel sare inaan waxaan rabaa heer aan gaaro, inaan shaqo fiican oo maanta aan nolosheena ku bedeli karno. Abaaye, bilow ilaa dhammaad noloshu ma noqonayso same, mafahant? Waxbaa ka bedelmaayo maalin walbana, subax walba waa beriyo waxbaa cusub, mafahant? Adduunkana de sidaan ma ahaana, qofna baahida kuma waaraayo, qofna xooluhu lama dhalanin. Cid walba maanta taajira berri bay faqiiri kartaa, cidda faqiirkaana berri bay taajiri kartaa. So you never know xilliga noloshu ay bedelmi doonto, annaga ma ogaan karno, Ilaahay baa decisionkeeda haayo. Laakiin ani waxaan rabaa hooyo inaan maanta meel sare aan gaarsiiyo oon shaqo fiican oo ii qalanta aan helo waxbarashadeeda, maadaama igu soo daashay waqti badan ee waxay baraysay.
Ani ma dhahay nolosheena wax ka bedeli karaa, laakiin muhiimadeeda waa waxaa waaye nolosha Hooyo inaan wax kusoo dari karo oo maanta aan wax meel xataa u istaagi karo, wax ka bixin karo.
Waxaan ku noolaan.
Muhiimadeeda taas waay. Waxbarashaha hooyaday ku kaalmeynayna ma u baahni, abaayo.
Hadda maya, barashada abaa hadda casriga adduunka casri buu noqday. Jaamacadihii online baa laga dhiganayaa, iskuuladii online baa laga dhiganayaa.
Sax, anina saas aa
Laakiin ani waxaan rabaa waxbarashadaada hadda shaqadaas aa go-aansatay inaa wadatid aan rabaa.
Maya, waxbarashadeeda ma dayacayo. Waaba go-aansanba shaqadaas.
Aan dhaho anaa macalimiinta kala hadlaayo.
Teeda labaad, lacagta ma yara abaayo, $400. Hooyo wax walbaa uga dhiibi karaa marka.
Khayr bay noqoni, laakiin ani mid baan kula dardaarmaya abaa, gabar yar baa tahay, gurigaas waxaa laga yaabaa inay dad dhib badan joogaan, is ilaali.
Haye.
Ma fahan?
Haye abaa.
Haye.
Yaa weeye?
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
See tihiin?
Fiicanna macaanta.
Fiicantihiin?
Alxamdulilah.
Wuxuu idinku baryay saaka.
Walaa maasha Allah, Ilaahay noo gargaar.
Alxamdulilah, waa la fiican yahay. Saacadii ma diyaarisay?
Walaal, waan diyaariyey.
Gabadha way la soo hadasho, waxay ku tiri waa ku sugayaa.
Haa, waan diyaariyey, way diyaarsantaha, guriga qolka ku jidhaa.
Haye.
Marka
Soo diyaariya.
Waana gabaro.
Weliba ururka kugu taagan.
Haa, Warwarkiiba saayas de weligay gabar yar shaqaale kama dhigin.
Gabadha guri fiican baynu geynay, meel xun maynaan geynin.
Walaalay maxaana Gabadheeda kormeer walaalay, gabadheeda haba kor
Ma labadeena waa mas-uul baynu ka nahaa.
Haa.
Haddii Ilaahay nafteena daayo.
Dee anigu hadda reerka uma tagayaa, laakiin reerka adaa iskaaga baree, reerka waa inaa haba soo kormeerti. Wuxuu waa gabar.
Ka warhaynaya, ka warhaynaya, insha
Gabarna maaragta haddii reer iyo soo niman uma joogaan.
Niyo wax ma arkaynin, ma arkayn laba gabdhood leen arkay aniga ilaa shalay reerka u tagay.
Walaal macaan, saa u kormeer, saa u kormeer, habba u axas ka dhigtaa baalkii, habba hoos u warayso, ilaa adaa yaqaana reerkii.
Sax.
Sacdiyana waad garanaysaayo, waa qof yaroo maasha Allah fariid ah.
Sax.
Laakiin gabar maaragta waa hilib bisil baa la hilibka bisil dasas geedka ugu tuurtid.
Hadda dafays.
Hadda hore u dafays. Marka waa gabare.
Sacdiya keligaa maana dhalin, amba habarar baan u ahay, waa kula dhalay.
Habarteed macaan baa taa, dhib badan baad ka soo martay.
Marka insha Allah anu waxaan la jeclaystay lacagta yartaa maaragtay.
Ma walahi lacagtaas way anfacaysaa.
Taasna la jeclaystay, asir ha dhaafin.
Waa noloshaan waabana ka baxaynaa noloshaan. Ana hadda aan shaqaysto, aan boogada ka shaqeeyo, ayadoona $400 igu shaqayso.
Alxamdulillah.
Bismillah, hadda waxaa ogahay intaasoo kale meel xataa ma geenayso si usoo wada ii keeni haa.
Wixiina iska Dhib ma lahan insha Allah, anaad gabadha igu og tahay, gabadha habarar baa u ahay, mas-uuliyad baa anigaba iga saaran. Kolley gabadhuna gabadh xun iyo reerku dad reer ciyaara suuqiinahoo magaranaysa qaab darana ilama ekay, dad iska caadiyaho waxay ila ekaayeen quman, ma fahanti. Marka insha Allah waan ka warhaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qaale ha warwarin, gabadha is soo diyaari ku dheh oo dharka iyo wax dhan soo qaada dheh.
Yaa waay?
Waa aniga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seetiin?
Fiican abaa.
Alxamdulilah.
Khayr waa yaa duday?
Walaal, waxaan wadaa Habboon baan nantan u wadaa.
Haa, way joogtaa.
Oo shalay wax isku ogeyn.
Gabadhan waayo?
Waa gabadh shaqaalaha guriga ka.
Haa, hay soo geli, way joogaan.
Soo socon karnaa?
Haa, ma gabadha la sheegayaa?
Haa.
Haa, soo geli, way joogaan gudaha.
Ma joogaan? Ma jirtaa?
Haa, may, way joogaan, soo jeedaan.
Albaabka dad baaba laga furay iyo ahayn alaadaha lagu soo gala. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalayaad rabteen?
Soo gal walaalo. Ma waxaa ku dhashay Habboon baa ku dhashay?
Haa.
Maasha Allah. Waxaan ahay Habboon gabadha isgaranayaano shalay toole u dirsatay gabadh shaqaalaha.
Haa, maynantiibaa shaqaalaha baa keentay?
Anaa shaqaala odhan dee gabadhii.
Haa, gabadhii, haa.
Idin keenay.
Magaceed?
Sacdiya.
Sacdiya, gabadh kale Sacdiya laadhaana guriga noo joogtaa, walaashaygaya.
Inantii reer haa.
Haa, soo dhowow Sacdiya abaayo, hooyana waa idinku wici doonaa, way joogtahay.
Insha Allah.
Haya abaayo.
Hawriya, maxaa waaye shaqaaladii raadinaya gabdhahooda waaweyne?
Habreer, lacagtu waa cajaayib. Ninkii ladan baa dunida baa layidhi.
Haa, masaas ba.
Qofka hadduu lacag haysta maaragtay, isagaa isu taliya. Guriga gabdhaha jooga haddana shaqaalay rabaan. Marka habreer, adugu maxaa kaa galay? Kolley cuntu bay yidhahdeen waanu doonaynaa, shaqo kalena aniga iimiina sheegin, ma fahantay? Waana isla soconaynaa haddii Ilaahay ka dhigay dee waa.
Nagadaa, waxaan taajirin waa haddee rabaan kaamare meelahan ku xirtaan.
Ama waxa kamaynaan sheegin, caadi weeyaan. Adoo hadday wax kale kuu dirsadaan lala waad ila soo hadlaysaa dhib Hawl kale kugu soo kordhiya.
Haye. Diyaar waa.
Faadumaday waa.
Faadum buraanbur.
China House may kugu imaanay.
Asalaamu calaykum. See laya?
Wallaahi wabarakaatu.
Hay, see tahay walaa? Fiican tahay? Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, maasha Allah. Balanti waad ka soo baxday?
Lantii waan ka soo baxay.
Gabadha matan yar baa?
Haa.
Waa inan yare.
Soo nin shalay kuu sheegaa kur weynaya ciyaal.
Haa, intan ka rontaan u haystee.
Ma waa carruur.
See tahay habar yar? Alxamdulilah, waa tu yare.
Haa, way yar tahay. Weliba tana waxbay baratahay dee waad iska garanaysaa. Duruuf unbaa reerkooda.
Maya, waan dareemi karaa, laakiin haddana waa inan yar, waxaa inayna kushinka isku wanaagsanayso lagama yaabo.
Maya, waa active, maasha Allah tabaaraka Allah. Shaqadeeda iyo yaraanteeda ma isku xirno.
Haa, gabadh dhib male horta hadday kushinka isku wanaagsan yihiin. Ani muhiimadda waxa weeyaan shaqo kale ima qabanayso. Guriga gabadh kalaa joogta, hadday guriga nadaafadiisa noqoto gabadh kalaa joogta. Iyada muhiimadda waxa weeyaan hablahayga iyo wiilkayga, haa, cuntada hal meel ma wada jecla. Mid baa maanta bariis jecel, ka kalena baastuu jecel yahay hadduu doono. Marka inaad cuntada keliyaata un samayso.
May kolley cunta Waxba dhiba male. Habaryar Sacdiye, wax cuntada dhib kuguma hayso soo ma?
Maya habo.
Ya.
May.
Kaawiyada sida isku tihiin feerada micne?
Taqaana miya?
Kaawiyadii maad sheegin ba habboonay.
Maya, dhib male haddayna garanayn, laakiin wax qabto lama waaye. Gabadh kale joogtaa, laakiin qofkan cuntada karnee maad aragtay, muhiim weeyaan inuu barto, waayo marmarka qaarkood ay cuntadu sameeyo.
Maya, shaqadu way kala tahay. Haddaad nadaafad u baahan tahay waa u sheegi lahayn, haddaad cunto u baahan tahayna waa u sheegi lahayn.
Maya, anaga haddii ay tahay horta tan yar waa ilmo yar oo gabdhahayga oo kalaa ma dhibayo, laakiinse qofka cuntada noo sameynaya annaga uu noogu daraa. Nadaafadana waa sida kale, laakiin haday maadaamay garanayn ina yarna ay tahay, dhib male. Habar, cuntada isku fiican tihiin soo ma? Dhankaygana ha ka fikirin, gabadha yaroo gabadheedana midaa tahay. Haddii aad gabadh fiican noqotid ood shaqada sida ay tahay uga soo baxdid, anigana sida gabdhahayga aan u dhaqaalayo kalan kuu dhaqaalaynaya. Waa inaad shaqadaada ka soo baxdaa. Lacagtana waa lagu sheegay, habar yar, soo ma?
Wax walba waan usoo sheegay.
Ha, lacagta horta waxaa ma tarto. Ani hablahayga ii muhiima inaa waxa ay rabaan ay ku qanacsan la igu sameeyo. Haddii hablahayga kugu qancaan, anna waan kugu qancay ka dhiganta. Wax walba oo jeceshan gabadheeda u sameyn waa kuu sameyn insha Allah. Gurigan waa lagu kala barayaa, laba hablood baa jooga, walow ay shaqadana ayna qaban aqoon, laakiin way ku tustusayaan. Gabadha kale nadaafadana guriga ku tustusaa. Kuna soo dhawo, martina iska dhigan, habaryaa.
Sacdiyo, habar yar, kole maamada waa maamada guriga iskale, hablahana iyadaa dhashay. Inanteeri ina yaroo hore dad hore ugu soo shaqaysay maaha, waa ina yaroon guriga hooyadeed imika kasoo saaray.
Waan gartay.
Xaalad hooyadeed haysata la-ajigeedu baana igu kaliftay inaan shaqo keeno.
Fariid.
Ma fahantay? Inaguna Soomaali haddayna inaynu iscaawin, isgarab istaagnaa in xaq u lehna.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka inantii waa inay gabdhahaagoo kala noqotaa, gabadhiina waa inay noqotaa gabadh iyaduna guriga aan marti ka haynin. Si fiican wixii laguu diro, habar yar, aanad dhibsanin, maadaamay ku dhahday habboon ilmo badan baa ii jooga, saasay tahayna qof kasta uu iska dalban karaa cunto Cunto uun.
Cunto un weeyaan muhiimaddaani.
Haddii maanta inantii halkan ka kacday ku tahdo bariisii kari, bariiskaa u karinay, too kalaa jirto gabadhay shalay. Haddii taas ku tiraahdo baasta ii saar, baastada u saaray. Haddii wiilka ku dhaho maraqa aniga rabaa, maraqiisa u karinay, wax hata dhib ma laha.
Wiil baa jira.
Waa cunto uun.
Adil Kushiin kale insha Allah. Wixii aad dhibsatan waad ii sheegi kartaa, habaryar.
Waa si fiican.
Haddaad wax u baahatan waad ii sheegi kartaa insha Allah. Gurigana soo dhawaa, lagu kala tustusi.